Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose u dirtay doonyo sida shixnado mucaawino gargaar ah, kuwaasoo ka ambabaxay deegaan xeebeedka Jasiira. Doonyahan ayaa ku xiran doona xeebta magaalada Marka ee caasimadda gobolkaasi, waxaana intaa kadib looga daabuleyn doonaa gaadiid sida deegaankaasi loo gaarsiiyo, waxaana saaran gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka. Mucaawinadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 1500 oo qoys, waxaana Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay gargaarkan ku wareejisay guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Deegaanka Janaale maanta waxaa lagu wareejiyey 1500 oo qoys oo qamadi ah. Runtii maanta waxaan raraynaa toddoba doomaan raraynaa. Waa ku mahadsan yihiin tiimkii Sodma iyo iyo guddoomiye Maxamuud Macalin, dhammaan aad u mahadsan tihiin. Sida shacabka reer Janaale aa u garab taagan tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa markii labaad ay Sodma iyo tiimkii Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ay soo gaarsiinayaan deeqdii ka imaatay wadamada caalamiga oo saaxiibada aan nahay. Runtii aadaan idinkaga mahadcelinayaa, runtii ma la soo koobi karo.
Dhanka kale, Sahra Cali oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa iyadana ka hadashay goobta, iyadoona markaasi ka warbixisay raashinkan iyo cidda loogu talagalay.
Waxaan joognaa Jasiira oo ah deegaan xeebeedka Jasiira. Waxa aan ka diraynaa toddoba doomood oo qaadaya 1500 oo qamadi ah oo kusii jeeda degmada deegaanka Janaale. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay ugu tala gashay raashinkaas macaawinada ay nooga yimid dowladda Ruushka in ay uga faa'iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka deegaanka Janaale iyo nawaaxigeeda degan. Ma aha markii koowaad ee deegaanka Janaale ay hay-adda maareynta masiibooyinku ay u dirto gargaar noocan oo kale. Waa markii labaad oo ay u dirayso. Mar kastana hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay la garab taagan tahay deegaanada iyo dhammaan meelaha ay dadka tabaalaysan ay ku nool yihiin in ay gaarsiiso macaawino wixii karaankeeda ay hayso.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.